Maalinkii ugu adkayd ee halganka kalix kalix uu ka socday afar meelood.
Waa maalintii ay Somaliland raja ahaan, maalinta raja ahaan ay ka quusteen, gacantooda toos uga baxday.
Oo maalintii dee in Cambaashe lahaa dee karmaa laga soo dhacay, dasagii baa laga riday.
Ka Isaaq ka aniga iga dhashay baa ka xun ee halkaa jooga.
Kii la saaray mujrimkii weynaa ee Mahad Cambaashe iyo dabadhilfyadii la socday, idoor fara badanna waxaa weeye qudha loo jaray, 300 oo nin baa maalinka laga dilay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdisax.
Cabdiraxmaan, maxaa ku xasuustaa 25-tii February?
Wallahi sax, maalin xasuus mudan bay ahayd kowdhe, maalin guulo badan oo reer u hooyatay. Oo maalintii dee in Cambaashe lahaa dee karmaa laga soo dhacay, dasagii baa laga riday kowdhe. Waa maalin dee halyeey badan nafta waayeen, dee ay shahiideen. Waana dee maalin xasuus mudan micnihii reer SSC hambal iyo hambal yaanan lahayn.
Magacayga Jimcaale Xuseen Cumar.
Jimcaalow, 25-tii February maxaa ku xasuusataa maalintii halganka?
25-tii February wallahi waa maalin xasuus gaara igu leh aniga iyo dhammaan dadka reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba. Maalin weyn bay ahayd. Waa maalinkii la saaray mujrimkii weynaa ee Mahad Cambaashe iyo dabadhilfyadii la socday, idoor fara badanna waxaa weeye qudha loo jaray, 300 oo nin baa maalinka laga dilay. Maalinkii ugu darrayd weeye, waana maalinkii ugu adkayd ee halganka kalix kalix uu ka socday afar meelood, halkii uu ka biloobay salaadii aroor ku dhamaaday salaadii maqrib. Marka maalin xasuus gaar leh bay ahayd. Waa maalinkii ereyada caanka ah baxeen, kulis kulis, ninkii muxuu ahaa Cabdiqaadir Shiikh tooganayay lalahaa ku qor. Maalin caanay ahayd maalinkaas, ku dhibci. Maalinkaas maalin weyn bay ahayd, maalin la ilaawi kara maaha.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaafici Asad, kuma dheer Aburashaad.
Abishaadow, maxaa ka xasuusataa 25-tii February maalintii?
Maalintii 25-ka waxay ahayd maalin xasuus ku leh gobollada SSC aynu ka saarnay maleeshiyaadkii hadhaagadoodii. Waa maalin taariikhi ah oo cid kasta oo yani SSC ay xasuus ku leedahay. Waa maalintii ninkii Ina Cambaashe gulwadaha laga saaray. Waa maalintii ay Somaliland raja ahaan, maalinta raja ahaan ay ka quusteen inay Laascaanood ay gacantooda toos uga baxday. Wixii ka dambeeyey taagitaankoodu wuxuu ahaa awood ka baxsan tooda. Bulshada heer SSC na waxay ku leedahay magac iyo maamuus gaara maalintaa. Maalinta anigu waxaan ahaa dhallinyaradii qoriga maalintaas sidatay, yacni dagaalka maalintaa saaxiibkay haaf qiyaamay ahayd, waayo maalintaa rag badan oo aan kow iyo laba ahayn baa maalintaa ku dhintay.
Magacaaga?
Cabdisaaq Fardi Cali.
Cabdisaaqow, 25-tii February maxaa ka xasuusataa?
25-kii February waxaan ku xasuustaa waa maalin adag bay ahayd, maalin magaalada aad u adag bay ahayd. Sida kale loo maalin xorriyadda gacanteena ku soo laabana bay ahayd, maalintii shaydaanka weynaa ee Mahad Cambaashe aynu saarnay bay ahayd, taliskii Mahad bannaanka dhignay bay ahayd.
Magacaaga?
Ayuu Cabdiraxmaan Faarax.
Ayuu, maxaa ka xasuusataa 25-tii February maanta halganka ugu adkay?
Wallahi dee maalin rag isqabto, rag la iska dhicinay ahayd. Anigu wax saas oo adag mama qabo. Dee meeshan rag isdagaalaysaan oo dee halgani ka wada dhexeeyo baa la isku dagaalayay oo baa howl baa socotay. Horta maalin adag anigu saas uma arko. Dee maalin aan rag iska dhicinayno, wax dhacsanayno, waddankeena xoraysanayna bay ahayd. Maalintaa waa maalintaa guulaysana weeyaan. Guulo badan oo ka hore ka horeeya gaarnay baa jiray, mid badan magaalada iyagoo ku jira oo ka saarnay baa jirtay, marba xoogaa durkinay baa jiray, maalina bannaanka kula dhacnay baa jirtay. Yaa dee waxaaba rag baa u dhimanaya, rag baa u dhaawacmay, rag baa u dagaalamayay. Horta Ilaahay intii dhimatay Ilaahay jannada ka waraabiyo, intii dhaawacnay Ilahay dhaawacdo.
Maya, Cabdiqafaar baa leeyahay.
25-tii February baa laga hadlaya, maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi maalmo badan oo taariikh le baa ina soo maray oo dhibaato runtii ay nagu socotay, maalmihaasayna ka mid ahayd. Waxaan ku xasuustaa uun ninkii murjimkii weynaa ee Mahad Cambaashe lagu magacaabi jiray, maalintii Laascaanood laga saaray inay ahayd, isaga iyo dad badan uu dabada ku jiidanayay. Marka ninkaasi ayaxtag baa ee la reeb. Ninkaasi halka qodob aan uga faa'idaysan waxaa weeye, ninka haddii aan sharci isaga iyo inta la mid ah ee Dhulbahante ee ku maqan halkaas haddaan sharci iyo nidaam xadeynayo la keenin, beri ka maalin kama duwanaanayo dadka shacabka gobolka jooga. Wuu imaanayaa, afar wiil inaad raysa soo dhaweynaya, isaga iyo kuwa kale la midka. Isaga tusaale usoo qaadanaya, isagu uu ka mid yahay, laakiinse kulaal dad siyaasad isagu ciidan ahaan buu isagu mujiran u ahaaye, kuwa siyaasad ahaan ilaa hadda dhagata deegaanka ka shaqeynaya baa jira oo Somaliland la jooga. Marka waxaan aad u soo jeedinaynaa in la sameeyo sharci qofka halkaa jooga lagu qabanayo oo lagula xisaabtamayo, oo ka Isaaq ka aniga iga dhashay baa ka xun ee halkaa jooga, in sharciga la keeno oo qofka horgalka ah deegaanka lagaga mamnuucayo oo lagu dilayo oo lagu ciqaabayo oo dhibaatada uu geystay, dhibaatada ninka xabadda ridaya uu geystay, kan isagu uu geystay baa ka daran qofka Dhulbaante ee Somaliland la jooga. Marka Ilaahayna waxaan leenahay, waxaad deegaanka u geysateen ha idinka abaalsiiyo, waad heli doontaan if iyo aakhiro, labada waad heli doontaan. Ifka waad ku aragteen maanta Laascaanood imaan kari maysaan, idinkoo u dhashay deegaanka u dhashay la oranayo waa biyo Dhulbaante, idinkoo la oranayo waa idin helayn oo aydan Laascaanood imaan karin maanta, waa idin joogi karayn. Waa waxaad geysateen ayad xumadeedii weeye. Sharcigii laydinku ciqaabi lahaana insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay goluhu baasgareeyaan oo loo gudbiyo, maxaan ku dhahay, golayaashu intii loo gudbiyo.
Ahayd maalinkaas ku dhibci. Maalinkaas maalin weyn bay ahayd, maalin la ilaawi kara maaha.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaafici Asad, kuma dheer Aburashaad.
Abishaadow, maxaa ka xasuusataa 25-tii February maalintii?
Maalintii 25-ka waxay ahayd maalin xasuus ku leh gobollada SSC.
Aynu ka saarnay maleeshiyaadkii hadhaagadoodii. Waa maalin taariikhi ah oo cid kasta oo yani SSC ay xasuus ku leedahay. Waa maalintii ninkii Ina Cambaashe gulwadaha laga saaray. Waa maalintii ay Somaliland raja ahaan, maalintaa raja ahaan ay ka quusteen inay Laascaanood ay gacantooda toos uga baxday. Wixii ka dambeeyey taagitaankoodu wuxuu ahaa awood ka baxsan tooda. Bulshada heer SSC na waxay ku leedahay magac iyo maamuus gaara maalintaa. Maalinta anigu waxaan ahaa dhallinyaradii qoriga maalintaas sidatay, yacni dagaalka maalintaas saaxiibkay haaf qiyaamay ahayd, waayo maalintaa rag badan oo aan kow iyo laba ahayn baa maalintaa ku dhintay.
Magacaaga?
Cabdisaaq Fardi Cali.
Cabdisaaqow, 25-tii February maxaa ka xasuustaa?
25-kii February waxaan ku xasuustaa waa maalin adag bay ahayd, maalin magaalada aad u adag bay ahayd. Sida kale loo maalin xorriyadda gacanteena ku soo laabanay bay ahayd, maalintii shaydaanka weynaa ee Mahad Cambaashe aynu saarnay bay ahayd, taliskii Mahad bannaanka dhignay bay ahayd.
Magacaaga?
Ayuu Cabdiraxmaan Faarax.
Ayuu, maxaa ka xasuusataa 25-tii February maanta halganka ugu
Wallahi dee maalin rag isqabto, rag la iska dhicinay ahayd. Anigu wax saas oo adag mama qabo. Dee meeshan rag isdagaalaysaan oo dee halgani ka wada dhexeeyo baa la isku dagaalayay oo baa howl baa socotay. Horta maalin adag anigu saas uma arko. Dee maalin aan rag iska dhicinayno, wax dhacsanayno, waddankeena xoraysanayna bay ahayd. Maalintaa waa maalintaa guulaysana weeyaan. Guulo badan oo ka hore ka horeeya gaarnay baa jiray, min badan magaalada iyagoo ku jira oo ka saarnay baa jirtay, marba xoogaa durkinay baa jiray, maalin aan bannaanka kula dhacnay baa jirtay. Yaa dee waxaaba rag baa u dhimanaya, rag baa u dhaawacmay, rag baa u dagaalamay. Horta Ilaahay intii dhimatay Ilaahay jannada ka waraabiyo, intii dhaawacday Ilahay dhaawacdo.
Maya, Cabdiqafaar baa leeyahay.
25-tii February baa laga hadlaya, maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi maalmo badan oo taariikh kale baa ina soo maray oo dhibaato runtii ay nagu socotay, maalmihaasayna ka mid ahayd. Waxaan ku xasuustaa uun ninkii murjimkii weynaa ee Mahad Cambaashe lagu magacaabi jiray, maalintii Laascaanood laga saaray inay ahayd, isaga iyo dad badan uu dabada ku jiidanayay. Marka ninkaasi ayaxtag baa ee la reeb. Ninkaasi halka qodob aan uga faa'idaysan waxaa weeye, ninka haddii aan sharci isaga iyo inta la mid ah ee Dhulbahante ee ku maqan halkaas haddaan sharci iyo nidaam xadeynayo la keenin, beri ka maalin kama duwanaanayo dadka shacabka gobolka jooga. Wuu imaanayaa, afar wiil inaad reisa soo dhaweynaya, isaga iyo kuwa kale lamidka. Isaga tusaale usoo qaadanaya, isagu uu ka mid yahay, laakiinse kulaal dad siyaasad isagu ciidan ahaan buu isagu mujiran u ahaaye, kuwa siyaasad ahaan ilaa hadda dhagata deegaanka ka shaqeynaya baa jira oo Somaliland la jooga. Marka waxaan aad u soo jeedinaynaa in la sameeyo sharci qofka halkaa jooga lagu qabanayo oo lagula xisaabtamayo, oo ka Isaaq ka aniga iga dhashay baa ka xun ee halkaa jooga, in sharciga la keeno oo qofka horgalka ah deegaanka lagaga mamnuucayo oo lagu dilayo oo lagu ciqaabayo oo dhibaatadu geystay, dhibaatada ninka xabadda ridaya uu geystay, kan isagu uu geystay baa ka daran qofka Dhulbahante ee Somaliland la jooga. Marka Ilaahayna waxaan leenahay, waxaad deegaanka u geysateen ha idinka abaalsiiyo, waad heli doontaan if iyo aakhiro, labada waad heli doontaan. Ifka waad ku aragteen maanta Laascaanood imaan kari maysaan, idinkoo u dhashay deegaanka u dhashay la oranayo waa biyo Dhulbahante, idinkoo la oranayo baydin helayn oo aydan Laascaanood imaan karin maanta, waa idin joogi karayn. Waa waxaad geysateen ayad xumadeedii weeye. Sharcigii laydinku ciqaabi lahaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay goluhu baasgareeyaan oo loo gudbiyo, maxaan ku dhahay, golayaashu intii loo gudbiyo.